Waxaa maanta Muqdisho laga oogay salaada Ciidulfidriga. Dadka ayaa maanta isugu hambaliyeynayay maalinta koowaad ee ciidda. Masjidka Isbaheysiga Islaamka oo dad badani ay ku tukadeen ayaa ahaa goobtii ugu dadka badneed ee ay ku ciideysanayeen. Dhanka kale, booliiska Soomaaliyeed ayaa farxadda maalintan kala qayb qaatay shacabka Soomaaliyeed, iyagoo soo bandhigay fantasiyo ciidda lagu soo dhaweynayo. Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadan. Sidoo kale shacabka ayuu ka codsaday inay ka qayb qaataan nabadgelyada dalka si farxadooda aan loo hor istaagin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan rabnaa inaan odhanno ciid wanaagsan, ciid mubaarag, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee maantay aan sida farxadda ah ku wada ciidayno. Dhammaan meelay joogaanba waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay biliiska Soomaaliyeed inaan sidaan sharafta leh oo isdhex socodka leh oo nabadda leh inaan oola ciidno dhammaan shacabka Soomaaliyeed, inaan oola ciidno ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waa ku mahadsantihiin ciidda wanaagsan iyo sida sharafta leh oo aad ciidanka biliiska iyo amniga oola shaqaynaysaan oo oola ciidaysaan. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu haddii Ilaahay idmo mar walba saas bay noo wada noqon doontaa. Mar kale waa inii mahad celinayaa dhammaantiin saxaafadda iyo shacabka iyo ciidanka biliiska ee meel kasta jooga ee sugahaya inay dadka amnigooda inay shacabka ku ciidaan si nabad ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, aad baa u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah shacabka oo aan kula kulannay masjidka Isbaheysiga ayaa cabiray dareenkooda farxadeed.
Magaceyga waa Cabdiwaduud Cabdi Ibraahim. Waxaa maanta ka soo ciideystay degmada Xamar Jajab. Waxaan u soo ciideystay masjidka weyn ee Isbaheysiga, halkaasoo maanta boqolaal oo muslimiin ay iskugu imaadeen salaada ciidda. Waxaan halkan hambalyada ciidda uga digayaa dhammaan familkeyga meel walba ay joogaan dalka daafihiisa. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo baraago.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Wallaahi waxaan ka soo ciidaystay Madiina ka imaaday saan ciidda farxadda ugu qaato dhammaan muslimiinta.
Ugu horeyn magacayga waa Liibaan Cabdulaahi Cali. Waxaan ka soo ciidaystay degmada Waaberi. Waxaana joognaa hadda sida ujeedaan masaajidka Isbaheysiga. Marka kulli caam wa antum bikheer, dhammaan muslimiinta waa salaamayaa, waan u hambalyeynayaa maalinka ciidda. Wallahi maasha Allah, waxay kaga duwan tahay run ahaantii ciidii hore, waxay kaga duwan tahay soona baraankina waa la dhigay, laakiinse ciidan baraank ahaan camal u dhigbataa macnaha.
Muqdisho maanta waxaa laga oogay salaada Ciidulfidri. Dadka inta badan waxay u dabaaldegayaan maalinta koowaad ee Ciidulfidri. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.